Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa xalay waxa ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay casho sharaf ugu sameeyeen odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug ee soo xulaya golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugnaa dhowaanahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdinaasir, oo munaasabadda ka hadlay ayaa odayaasha saxiixayaasha waxa uu ka codsaday inay dhowraan qoondada haweenka.
Qodob kale oo yar waxaan rabaa inaan taabto ahmiyad leh, maadaama odayaashii saxiixayaasha ahaa ee soo xuli lahaa xildhibaanada Galmudug badankooda halkan ay joogaan, waxaan rabnaa inaan u sheegno guddi ahaan in ay aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaan ah oo ehel iyo walaal wada ah. Sida aad la socotaanna, dumarka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin dhammaan mujtamacan ayay lafdhabar u yihiin. Kumanaba sii jirtaba sidii dagaalada u dhaceenna lafdhabarkii way sii dhaafeen, macnaha lafdhabar iyo madax iyo maskax ay bulshada Soomaaliyeed meel kasii joogaan ay u yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan odayaasha u sheegaynaa kana codsanaynaa in ay soo buuxiyaan ayna keenaan kootadii dumarka loogu talagalay ee ahayd 30%. Annaguna aan diyaar u nahay inaan maaragtay ciddii aan raacin shuruucdaas aan waafaji doono sida habraaca uu yahay u degan habxulista baarlamaanka Galmudug. Taas waa codsi, laakiin waa codsi oo ciyaar xabd waxay dhahaan baryo xoog waa taas, waana laisbaryaa, xoogna kama marna meesha. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad codsigaas iyo baryaha iyo xoogga isku jiraba aada aqbashaan. 30% qiimaheeda waa taqaanaan, ninkii saddex xildhibaan iyo ka badanba leh inuu iska soo gudbiyo hal gabar. Wax farqi oo gabar iyo wiil u dhexeeya oo odaygaas uu faa'iidayo gooniya amaba reerahaas wiilay keensanayaan iyo gabar ay keensanayaan, mid fiican waa kii Ilaahay kaa siiyo. Wiilnimona kuma xirna, gabarnimona kuma xirna, kartida iyo islaamnimadu iyo soomaalinimada iyo howlkarnimadu kuma xirna lab iyo dhadig midna. Marka waxaan ka codsanaynaa odayaashu, gabdhuhuna waa ilmahoodii, wiilashuna waa ilmahoodii, inaysan kala jeclaan, inaysan kala maaragtay mudnaan kala siinin, oo qof ay isleeyihiin hawshan wuu kasoo bixi karaa, gabar iyo wiil wuxuu rabaa ay keenaan, iimaankana ay isgeliyaan oo aysan waxban samaynin, maaragtay nin tooxaysi ama qof jeclaysi aysan samaynin. Taasna waan odayaasha waana ka codsanaynaa, waxaanan u sheegaynaa sida uu habraacu yahay.
Gabagabada munaasabadda, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sabriye, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadlidda dadaalkii dheeraa ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ku bixisay in la helo Galmudug oo dhammaystiran, iyo sidoo kale sidii ay ugu guuleysteen wadahadaladii ay la yeesheen Ahlu Sunna ee lagu soo afjaray khilaafkii hareeyey maamul u dhisidda Galmudug. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.
Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo guddiga maamul dhisidda dadaalka ay sameeyeen muddadii yareedu ay shaqaynayeen, iyo gaar ahaan inay caawa isugu keen yeereen, iyaguna inay nala kulmaan, annaguna aan haddaanaan horay ula kulmin ama aanaan la shirin, caawa ay fursad fiican noo noqoto. Walaalayaal, soo dhoweyntaas guddigu uu noo qabanqaabiyey iyo kulankan mahadcelinteeda haddaan halkaas ku koobo, waxaan rabaa inaan u gudbo sida odayaashii dhaqanka iyo khiyaartii kale oo halkan ka hadashay ay sheegeen. Muddaa la joogay meeshaan. Bartamihii Juun uu yimid ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Dadka qaar waaba ka soo horreeyeen. 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay sanadkan halkaanaan ku ciidnay. Waqti aada u dheer waa, haddana sanadkii aa dhammaada. Iga raalli ahaada. Intaas howlaa lagu jiray.
Hawshaasi ama hore socod ha ahaato ama waxallin ha ahaato. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, sida loo sheegay mas-uuliyiintii meeshaan ka hadashay, caawa waxaan joognaa meel aan horay fiirinayn. Umalayn maayo in marna gadaal la aaday, laakiin waa la hakaday mar iyo laba iyo saddex waxay ahaataba waa la hakaday. Hadda waxaad mooddaa hakadkii dambena waa Ilaahay waa naga fududeeyey. Hawshii muddadaas lasoo qabtay, gaar ahaan bishii iyo labadii u horreysay, howl deg degahoo runtii aada iyo aada wax ku ool ah oo ay aada iyo aada ugu farxeen dadka ku nool deegaanadan Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Waa loo wada joogay. Dadka hadda caawa meeshaan fadhiyaa in loogu celiyo uma baahno. Muddo kooban oo lasoo dhaafay, arrin yaroo u baahnaa runtii in la xalliyaa jiray. Yar haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhahdaan, "Maxaa yar loo yiri?" Bal qof walba oo adugu cabirkaaga saaro, laakiin waxbaa jiray, ayadina waa laga gudbay. Waxay kusoo gebagabowday in Ahlu Sunna Waljamaaca tabashadoodii la xalliyo, saldhiggeeduna yahay in dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca Soomaaliyoo dhan oo la ogeysiiyey, beeshii caalamkood door ka qaadatay, goobjoogna u ah, way idinku fiirsanaynaa waana idinla ogaanaynaa tiri, 20 xildhibaan in la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. 20kaas xildhibaan, dhaqanka sharafta leh oo caawa meeshaan fadhiyo, anuu hadda ka hor ayadoo 35 ahaan idhi, "War haddaan qoladan aadno annagoo aan qaabku naga lunsanayn oo isla soconna, waxaan doonnaan ka heli karnaa." Waana ila ahayd runtii. 20kaas xildhibaan taariikhdii Galmudug soo martay oo ayadoo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo golo wasiiro leh, haddana qayb uun ka mida degaankii Galmudug ay maamul gaara lahayd, hadda ka horna heshiis hore ka jiray, hirgelintiisiina ay waxoogaa ayada lafteedu uun iska adkaatay markii waqtigiiba soo dhowaaday. Waxaan idinka baryaynaa haddaan nahay dowladda federaalka, magaca madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo magaca wasaaraddaba, magaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Galmudug, waxaan ka codsanaynaa dhaqanka sharafta leh oo caawa hor fadhiya inaad qaantaas nala qaadaan. Waa idinka codsanaynaa.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.